Aad uga cadhoonayaa. Weerar bay qaadeen saaka, beelo iska degan oo reer miyiyo Warsangeliyaa lagu qaaday dam. Waxaanay leeyihiin, beentay sheegayaan, baleeg waa la soo gurmaday bay leeyihiin. Waxaa noo soo gudbay ciidankii qaranka. Umuu soo gurman ciidanka qaranka laftiisa ayaaba ka mid ahaa qorshahani, qorshe diyaara buu ahaa Warsangeli in xiniyaha laga saaro. Ma meel Soomaaliya waa taqaanaan, ama meel qalasyadii soo galay ninkan faraskan saaran ayaa, Ilaah baan kugu dhaariya, 10 maxbuus laga qaban lahaa. Ma nimankan Ingiriis baa waxba ka qaadi waaye. Ingiriis baa, wallaahi oo bilaahi, 20 sannadood ayay dagaalamayeen Ingiriis iyo nimankani. 20 sano ay dagaalamayeen. Ingiriisku waa dad goba, ninka iska celiya nin buu yaqaanaa. Orda waatana taga meelahan bugaagta lagu qoro la dhantan taga ordo, Sayidkii iyo Daraawiishta waad ka helaysaa, bugaagtooda way qoran yihiin. Isaaqu wax taariikha ma leh. Ingiriiskaabuu xaggiisa ka soo jeeday, uu taageerayay markaa isagu. Gobonimada dhan ee nala siiyey waxaa nalagu siiyey xanuunkii iyo dagaalkii iyo hariwaagii baa nalagu siiyey. Ingiriisku waa dad goba, ninka iska celiya way yaqaanaan.